وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان اللهم بلغنا رمضان.
Ah ee qofka sooman bisha Ramadaan inuu iska ilaaliyo la doonayo oo sharciga khilaafsan oo Ramadaanta dhexdeeda dadka saa'imiinta ah qaarkood ka dhaca. Waxaad ogtihiin qofka bani aadamka ah Ilaahay muhiimad weyn buu u abuuray. Muhiimadda weyn ee laguu abuuray ee ifka laguu keenay waa cibaado. Cibaadada inaad ka jiba keento oo aad xaqiijiso oo lagaa helo ayaa la rabaa, oo aad fahantid. Haddii aad cibaadaysato oo wixii laguu abuuray garato, waxaad tahay qof fahmay sirta weyn ee ku jirta noloshan aad nooshahay. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inaanay garanaynin waxay u nool yihiin. Waxay u nool yihiin garan maayaan. Haddii la weydiiyo waxay odhanayaan maxaad u nooshahay? Qofkaan muslimka ahayn wuxuu odhanayaa waxaan u noolahay inaan wax cuno, wax cabbo, lacag yeesho, wax barto, guryo dhisto, gawaadhi samaysto iyo wax la miduu ku sheekaynaya. Ilaahay baa tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunka ah muuqaalkeeday garanayaan, laakiin sirta iyo xaqiiqada ku jirta garan maayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xitaa qofka gaalka hadduu jirrado wuxuu u jirraday xitaa ma yaqaano, hadduu bogsadana wuxuu u caafimaaday garan maayo. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sida neef geeloo la dabray oo dabarkii laga furay oo kale. Neefkaa geela ahi waxa loo dabrayna ma yaqaano, waxa dabarka looga furayna ma yaqaano. Laakiin qofkii mu'minka ah hadduu bukoodo wuu garanayaa bukaanka inuu xasanaad iyo makfiro iyo dembi dhaaf iyo darajaad sarsare Ilaahay agtii kaga helayo subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadaasi waa midda aynu ku imtixaamannahay oo ku ibtilaysannahay. Qaar badan oo ina ka mid oo muslimiin ah macaasi badani ku dhex jiraan, wax badan oo cibaado la'aan badan, xumaan badan la qooshanayo. Haddii adiga Alla ku toosiyo oo Ilaahay ku hagaajiyey oo macaasidii iyo xumaanta Alla kaa dhowray oo sidii la rabay aad u nooshahay, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, waa nicmo aada u weyn. Waxaa muhiim ah aynu xusuusinaynaa oo kale, waxaad ogtihiin dad fara badan oo bishii Ramadaan ee sanadkii hore inala soomay oo taraawiixdii inala tukaday oo ciidkii inala tukaday ayaa adduunyada ka tegay oo aakhiro u wareegay, oo Ilaahay fursaddan ma siin inay soo gaadhaan Shacbaantan aakhirkeeda oo Ramadaani soo dhowdahay. Wakhtigii baa ka dhammaaday, sanadka dhexdiisay ku hadheen. Adiga haddii weli sartu kugu qoyan tahay oo weli aad nooshahay, ogow Ilaahay fursad buu ku siiyey, jaanis aad ku sahay qaadato cibaado aad Ilaahay caabuddo. Fursaddaa fahan oo ka faa'iidayso oo niyaddaada iyo maxaan ku idhahdaa naftaada diyaari. Sidaa awgeed baa haddana aynan ogeyn in badanoo ina ka mid a Ramadaanta ma gaari doonnaa, ma dhammaysan doonaa ee Ramadaanta. In badanoo ina ka mida ma ogin innagu ciidka ma gaari doonnaa ma ogin. Sababtu waxa weeye geeri baynu ku xukumannay, wad baa ina daba socda oo geeri baad ku xukuman tahay. Marka in nolosha laga faa'iideeyo waa shayga aynu isu dardaarmayno. Tan micno ma leh, waa laga tegayaa. Gobannimo kaga tag iyo diin iyo khayr kaga tag, Ilaahay agtii wax wacan la tag subxaanahu wa tacaala. Taasi waa isxusuusinaynaa, waan isu dardaarmaynaa. Naftayda ayaan la hadlayaa marka aan sidaa leeyahay, idinkana waa idin xusuusinaya. Intaa bacdigeed waxyaabaha mukhaalafaadka ah wixii insha Allahu tacala Ilaahay noo fudaydiyo ayaynu tirin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kow ka mid ah waxyaabaha mukhaalafaadka dadka qaarkii marka ay bishu bilato ayaa waxaa laga yaabaa bishii noo bilatay bil caanood inay yidhaahdaan. Taasi sax ma aha, waa wax sharciga khilaafsan. Waxaa sax ah bishu markay bilato inaan la odhan bil caanood iyo bil caynkaasa inaan la odhan, laakiin sida nebigu ina baray sala Allahu calayh waaalih wasalam, intuu bisha eego ayuu wuxuu odhan jiray Allahu akbar, Allaahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa, rabbuna warabuki illaah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, Ilaahay waa weyn, Ilaahayow bishaa noo bilatay mid nabadgelyo iyo iimaan, nabad salaamo iyo islaamnimo iyo towfiiqaad khayrkana waafajiso noogu bilatay Ilaahayow ka dhig, aadna waafajinayso wixii aad Ilaahow jeceshahay oo raalli ka tahay. Bil yahay Rabbigay iyo rabbigaagu waa Alle subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi baa xadiidka soo saaray. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah in bisha Rabadaan marka ay bilan rabto oo maalin ama laba ka hadho, sida maanta oo kale iyo berri haddayba 30ba noqoto, inaan laga horaysiin soon maalin ah iyo 2 cisho soonkeed. Qofku isagoo isleh, maxaan ku idhaahdaa, yaan Ramadaantu maalini ku seegin. Allaahuma qof isagu soomi jiray oo soon sunno ah dhaqan u ahaa iyo caado, maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray, ama khamiisaha iyo isniinaha soomi jiray oo ay markaa xilligaa kaga beegtoonto mooyaane, waayo waa maalmaha aan la ogolayn soonkeeda. Nebigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: laa yataqadamanna axadukum Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajul kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm, aw kama qaala sal allahu alay waslm, xadiiska Imaamu Albukhaari. Yaanu qofkiin kala hormarin bisha Rabadaan maalin soonkeed ama laba maalmood, allahuma inuu yahay mooyaane qof sunno soon inuu soomo caado iyo dhaqan u lahaa, qofkaa ha soomo maalinkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mukhaalafaadka sharciga khilaafsan waxaa ka mid ah ee xilligan dhaca qofku inuu Ramadaanta niyo isagoo oo niyeysan oo aan habeenkaa niyo ku seexan inuu soomayo, in maxaanku idhaahdaa qoraxdu u soo baxdo ama waaguba u beriyo. Waxaa sunno ah inuu qofku soonta habeenkii niyoodo inuu maxaanku idhaahdaa soomayo, waana arkaanta soomku. Soomku laba rukni unbuu leeyahay, anniyatu walimsaak, in qofku habeenkii niyeysto inuu soomi doono berito iyo inuu ka afhaysto wax alla wixii afurinaya qofka sooman, soonkiisana wax u dhimaya. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yubayit nniya, qofka aan ku baryin niyo soon min alleyli habeenkii, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Marka qofkii inuu soomayo dee niyeysto, waxyaabay ku kala duwan yihiin soonka faradka iyo sunnaha ah weey. Soonka sunnaha iyo subaxii markuu waagu beriyo oo aad soo tukato salaada subax, haddaadan waxba dhadhamin oo waxba cunin oo cabbin, waad heli kartaa xilligaa intaad niyooto inaad soonto. Nebiguba saa waa yeeli jiray salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Aqaladiisa qaarkood intuu yimaado buu odhan jiray: wax la cuna ma haysaan? Aroorta markuu soo tukado markaasaa ay odhan jireen ummahaatulmu'miniinka qaarkood: waxba ma hayno, waxba ma hayno rasuulka Ilaahayow la cuno. Iska daaya haddaba, waa soomanaya buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka soonka faradka isagu niyuu u baahan yahay habeenkii la niyeysto. Waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga waxaa ka mid ah in qofku soonka niyeysiga uu niyeysanayo habeenkii inuu niyadii iyo qowlkii isku daro. Sharci maaha taasina, mana bannaana, waa shay bidca ah. Nawaytu sawmu qadin, berrito inaan soomayaa niyeysanaya, anigoo iska gudaya maalinta faradka ee soomkee laygu leeyahay ee berri aan soomi doono. Yaad u sheegaysaa, uga warramaysaa? Ilaahay waa xogogaal, isagaana soomkan kuu jideeyey. Lama ogola, waa shay sharciga khilaafsan haddii aad sidaa ugu dhawaaqdo, diintana asal kuma laha. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof wali wuxuu niyeystuu leeyahay. Marka niyaa la rabaa inaad niyeysatid, laakiin inaad ku hadasho ma lihid. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal ku camal fala aan diintan asal ku lahayn waa lagu celinayaa maalinta yowm alqiyaame. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah dadka qaarkii marka wakhtiga afurka la gaaro afurkiibay dib u dhigayaan, oo shaacu ha madoobaado, xaaddu ha qarsoonto ayay leeyihiin, oo maantao dhan waa laysku meeraysanaya. Mu'adimku waa degdegay, waa qadimay, welito weli shaaci ma madoobaan. Nebigu sal allahu alay wasalam arrintaasi inaan sharciga khilaafsanayn waxaa caddaynaya, sharciga inay khilaafsan tahay waxaa caddaynaya nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayaan in noloshoodu u habaysan tahay oo nolol nidaamsan oo khayr ku habaysan oo sunnihii nebiga ay xafidayaan oo ilaalinayaan, ka zuuli maayaan Inta ay, maxaan ku idhaahdaa, afurada dedejinayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dee qudheedu la ilaalinayana oo nebigu waa tuula sal allahu alayh wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Marka ay cadceeddu, marka habeenku halkaa bariga ah ka soo jeesto, ka soo qaabilo, soo kaco, maalintiina jeesato, cadceeddiina dhacdo, qofkii soomana afuryey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga waxaa ka mida bisha Ramadaan dadka qaarkii markay afurayaan, waxaa jira axaadiid saxiixa iyo kuwa daciifa oo ducada ku soo arooray afurka. Marka axaadiista daciifada waxaa ka mid ah: bismi illaahi allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu taqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Xadiidkaa sanad ahaan waa u daciif. Waxaa ka saxiixsan xadiidka nebiga sal allahu alيh ali wasalam ka sugan ee Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay soo saareen ee darajadiisu xasan ka tahay: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Haraadkii waa tegey oo gaajadii iyo haraadkii tage, xubnihii iyo xididadii waa qoyeen. Markaa dee timirta iyo biyaha lagu dhufto, ajarkiina waa sugnaaday in sha Allahu tacaala. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mida dadka saa'imiinta qaarkood salaada maqrib ayay kadib dhacayaan jamaca, sida ay wax u cunayaan afuradii, siday wax u cunayaan qofkii. Waxa halkan saambuus baa yaalla, shaah kulul baa halkan yaalla lasoo shubay, sharaab baa halkan yaal, shurbad baa taalla, lemaniyad baa taalla, waxbaa halkan wada qotoma, biyo baraflaa halkan yaalla. Mid walba inuu magaabiyuu doonaya, waxna ka calaaliyo ayuu rabaa. Intuu waxaa ku meeraysanayo baa laga yaabaa in ducadii qiimaha badnayd ee xilligaas ee uu ducaysan lahaa ee qofka sooman Alla ka aqbalayay iyo inuu, maxaan ku idhaahdaa, jamicii maqribkaba kaga tago. Taasi waa arrin aan wanaagsanayn oo sunnaha khilaafsan weeyaan, iyadoo la doonayo mu'adiniintu laftoodu inay ka warhayaan si gaara xilliga soomka, oo dee aqimka iyo adimka markiiba aan laysa saarin, oo dadka soomani fursad ay siiyaan mu'adiniintu, fursaddaasoo ay ku soo afuri karayaan, jamiciina lagu ilaalinayo, afurkiina lagu ilaalinayo, oo mu'adinka iyo imaamku ummadda salaadooda iyo adinkooda iyagaa mas-uulka ah. Nebigu sal allahu alayh wasalam waa tula: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. Imaamku waa daamin, dadkan cibaadadooda iyo salaadooda isagaa mas-uulka ah oo damaanad qaadaya. Mu'adinkuna salaada adinkeeda iyo wakhtigeeda isagaa lagu aaminay. Markaasaa nebigu u ducaynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: allahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin. Ilaahayow a'immadana hanuuni oo hagaajiyo toosi, mu'adiniintana Ilaahayow dembi dhaaf buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu mu'adinku qudhiisu xil weyn iska saaro waa muhiim. Adna ha ku habsaamin, maxaan ku dhaha, cunnada ha ku habsaamin. Oo nebigu sal allahu alيh ali wasalam waxa uu tilmaamay: man samica annida'a falam yujib falaa salaata lahu ila min cudrin. Mar haddaad dee adinkii maqlayso, qofkii adinka maqlay oo aan ajiibin, cudurdaar la'aan salaadii uma jirto. Marka ajarkii badnaa ee aad jamaca ka heli lahayd waad waayeysaa. Xadiiska Tirmidi, Ibnu Xibaan ay soo saareen. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid dadka soomani qaarkood inay suxuurta ka tagaan oo cashada ku kaaftoomaan, oo qofku yidhahdo waa cashaynayaa, suxuurna cuni kari maayo, dooni maayo. Suxuurtu waa sunne. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sunneeyey rasuulkiisii ummaddan sooman sal alla alay wasalam inay suxuurtaan. Barakaana ku jirta, khayr baana ku jira. Way ka cashada iyada ka khayr iyo barako badan. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirtay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahay: fiihi alxathu cala asuxuur. Xadiidkaasi waxaa ku jira in laysku boorinayo suxuurta ayaa xadiidkaa ku jira. Wa ajmaca alculamaau cala istixbaabi. Culimada muslimiintu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaacsan yihiin in, maxaan ku idhaahdaa, suxuurtu ay sunno tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Waatuu nebigu lahaa xadiidka Ibn Mascuud, Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu: ina macshara alambiyaa umirna an nu'akhira suxuurana. Haddaanu nahay jamaca iyo kulanka ambiyada, waxaa nala faray suxuurta inaan dib u yaro dhigno, wa nucajila futuurana, afurka yagana dedejinno, wa an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina, salaadda markaanu ku jirnana Gacanta midig bidixda dusha inaanu ka saarno ayaana la amray, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi salaa. Sunnaha waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah, in qofku hadduu heli karo suxuurta in timir lagu ladho. Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay in qofku yidhahdo anigu timirna ku suxuuran maayo, haddii markaa dee caafimaad ahaan aan u diideyn. Waxaa fiican oo nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cuntadaad cunayso suxuurta inaad timir ku ladho haddaad heli karto. Wuxuu nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam qofka mu'minka suxuurtiisa waxaa u fiican timir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka inaad suxuurta xabad ama saddex midh hadba inta dee adigu aad qaadi karayso inaad ku ladho ayaa fiican. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mukhaalafaadka ah sharciga khilaafsan in qofku cuntada iyo cabitaanka uu badsado, wax badanna cuno, wax badanna cabo marka uu afurayo ama suxuuranayo. Waana waxa loo badan yahay. Qofkii waa afuraya, waa suxuuranaya, waa cashaynaya. Waxyaabaha badan dadka badankii inay salaada taraawiixda tukadaan iyo cishaha u diidaya cuntadan faraha badan ee la cunaya wey. Qofku marka inuu waxyaabaha sharciga khilaafsan bay ka mid tahay. Waxaa nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam caloosha bani aadamku saddex inuu qofka u qaybiyo. Maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batni, qofka bani aadamka weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Haddii lagama maarmaan ay noqoto arrintu, calooshaada saddex u qaybi, qaybna cunno, qaybna hawo, qaybna cabitaan u qaybi. Laakiin haddaad cunto badan cabtid oo biyo badan iyo sharaab badan iyo saambuus badan iyo waxyaanaho caynkan aad isku dhufato, qofkii isagoo ciirciirayo taraawiixda imanaya oo daacsanaya oo marba duc u fadhiisanaya, markaasaa markuu sujuudaba sankaa biyo ka soo daadanaya, ile eftay buu joogaa, meeshii u dambeysay buu joogaa. Hadduu in yar sujuudda imaamku ku raagana, isagoo tabcaana ayuu maxaan ku idhahdaa sujuuddii ka soo fadhiisanaya. Laba rakacadood markuu taraawiixdii tukado durdura inuu albaabka uga baxaa laga yaaba, oo hadhow markaa uu kursiga isku kala bixiyo, hamaansado, uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa war tabcaan baan baahay, maba tukan karo salaadii. Balaayana kuma hayse, adun baa caloosha buuxiyey. Marka dee waxa weeye cuntada in la yareeyo. Waxay tidhaahdaa carabtu: man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qofka wax badan cunaa dee wixii badnaa halkay fadhiyaane sharaab badan oo lagu dejiyay u baahan tahay. Biyo badan markuu qofkii cabana lula waa imanaysaa, ile calooshii baa buuxda, waa luloonaya. Mar hadduu qofkii seexdana wax in badan buu jiifayaa, hurdada badanina khasaare badan bay dee keenaysaa, wax badan buu qofku waayaya. Xilligaa Ramadaanta marka in cuntada la yaraysto way fiican tahay, waana hadyigii wanaagsanaa weeyaan oo cuntada aadan isku badin. Sideedaba cuntada adoon ka dhergin inaad ka kacdaa fiican, taasaa fiican. Dadku kolley isku cir maaha. Waxaa la sheegaa maraan akhrinaya tarjamada Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh, baa sheekha iyo dhowr nin baa xeedho wada galay, wax wada cunayay. Mid dhalinyaro ah buu sheekhu ka yaabay si wax u cunayay, markaasuu xadiiskan u sheegay: qofka bani aadamka weel ka badan, weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Qayb biyaa iyo saddexa u qaybiyo, qaybna hawo, qaybna biyo, qaybna cunto. Sheekh, aniga thuluthkayga lama gaarin buu yiri. Malaa nin abataydku u furan yaho meel sare tiigsanayo ah, wuxuu sheekh aniga thuluthkaygii lama gaarin. Sheekhu wuxuu yidhi waa sax, ila dadku isku thuluth maaha. Nin baa laga yaabaa xabad saambuusa iyo koob sharaab hadduu cabo biyo ah inuu markaa buuxo. Ninna waxaa laga yaabaa waxaanoo saambuusaaba intuu ka tuuro, hadhow markuu tukadana casho usoo fadhiisto, casho labaadna u fadhiisto, suxuurna usoo diyaar garoobo. Marka dadku isku tan ma aha. Dhallinyaradu weli waxa weeyaan iyagu waa xilliga dhallinyarnimada, waa xilliga loogu cunto badan yahay. Uskulul baa la yidhaahdaayo, mishiin baa caloosha ugu jiro, markiiba waxay cunaanba meeluu mara la garan maayo. Waana caafimaadkii dhallinyaranimada waaye. Waxyaabaha mukhaalafaadka ah ee sharciga khilaafsan waxaa ka mid ah in la sahashado cunista iyo cabidda xilliga fajarku uu soo dhasho ama markuu dhasho kabacdi, tuu qofku iskaba seexdo ama caawa dhanba iska soo jeedo, fajarkii oo dhashay oo xilligii waxaan la cuni lahaa arrintu xidhantay, inuu bilaabo markaa inuu maaragtay wax cuno, wax cabo, oo salaadii oo caddaatay oo fajarkii oo caddaaday inuu wax cuno, waxyaabaha sharciga khilaafsan bay ka mid tahay oo qofku la rabo inuu soonkiisa u meeldayo oo Alle uga cabsado subxaanahu wa tacaala. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Marka waxyaabaha qofku inuu ku lex jeclaabo la rabana waa diintiisa inuu ilaaliyo, oo wakhtiga cibaadadana Ilaahay u qorsheeyey inuu qofka u ilaaliyo. Waxyaabaha sharciga khilaafsan waxaa ka mid ah Ramadaanta dhaca habeenkii oo dhan in la soo jeedo, dabeetana ay dhacdo in goor dambe qofku uu seexdo oo salaadii subaxba ay dhaafto, ama dadka qaarkiiba ay tukadaan barqadii ay tukadaan, lagana yaabo waxa lagu soo jeedo maala yacni inay tahay ama wax la daawanayo ama wax lagu ciyaarayo ama tamashle iyo socsocod iyo buuq iyo qaylo ama turub ama laadhuu iyo wax caynkaasoo kale in wakhtiga lagu lumiyo. Arrintaasina waa arrin aad u khatar ah oo waxa weeyaan qofku inuu goor hore habeenkii seexdo si ugu diyaar garoobo goor fiican inuu kaco salaada subax ka hor, Ilaahay caabudo oo xilligaa ka faa'iidaysto oo suxuurtii uu maxaanku idhahdaa suxuurto inuu qofku ku dadaalo. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid a dadka saa'imiinta qaarkood in soonkiisa aan u aaba yeelin, oo haddii qof caayo iskala caytamo oo dicaayadda iyo cayda iyo kaftanka aan wanaagsanayn iyo waxaasoo dhan qofkii uu shubo isagoo haddana sooman. Nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay qofka sooman haddii uu qof caayo inuu yidhaahdo inni imru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman, ama naftiisa ha ka yidhaahdo ama afkaba ha ka yidhaahdo anigu waan soomana. Maalinta qofkii inuu sooman yahay soonkiisa ha ilaashado, falaa yarfuth, wax rafath ayaanu ku hadlin, hadal xun ama maxaan ku idhaahdaa galmada iyo jimaaca iyo wixii ku saabsan ayaanu ku hadlin, walaa yaskhab, dood iyo buuq iyo qaylo iyo muran yaanu la iman, ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axad, haddii uu qof caayo falyaqul, ha yidhaahdo innii imru'un saa'im, war adeer iska kaydaa, qof sooman baanahay, adiyad iyo aflagaado iyo cay iyo hadal uma taagayo, inuu qofku yidhaahdo waxa weeye sida wanaagsan. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid a qofku inaanu carabkiisa ilaalin maalintii marka uu sooman yahay iyo habeenkii soomkaba, bisha Ramadaan habeenkeeda, waxyaabaha hadaltirada ah iyo beenta iyo markhaati beelaalaha iyo xanta iyo cayda iyo munaafaqada iyo diradiraalaha inaanu qofku carabkiisa ka ilaalin, haddana uu leeyahay waan soomanahay, waa wax sharciga khilaafsan. Soomku ma aha cuntada iyo cabitaanka oo keliya oo laga soomo ma aha, waa ka guda weeye intaasi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, qofka aan ka tegin hadalka xun ee markhaati beenaalaha iyo ku dhaqankiisa iyo qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, muraad kama leh Ilaahay, wax dan iyo xaajo Ilaahay kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tegey. Waxbaa cunada iyo cabitaanka keliya maaha soontu, waa in dhegaha iyo indhaha iyo afka iyo xubnahaba aad ka soomto wixii Ilaahay kaa xarima aad ka ilaaliso. Waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga waxaa ka mid a dhabcaalnimada iyo bakhaylnimadu, iyadoo sideedaba bakhaylku aanu khayr lahayn mar walbaba, haddana bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada xilliga Ramadaanta ah lagu jiro, dadka baahan iyagoo fara badan, xilli abaaraa la joogaa oo dadku waa baahan yahay, biyuhu waa yar yihiin, baadku waa yar yahay, xooluhu waa jilicsan yahay, jeebku waa jilicsan yahay. Dadka Ilaahay wax siiyey dadka inay u naxariistaan oo aanay dhicin dee adiguna in aqalkaagii saddexda waqti intaa saddex waqti wax la kariyo, afura iyo casho iyo suxuur, hambada hadhow la qubo oo bannaanka macaanka lagu qubo, dad badanoo muslimiinana waxay ku afuraan aanay haysanba. Maraan maalin dhaweed xisaabiyey qofka muxuu ku afuri karaa isku celcelin marka la yaryareeyo, ilaa $3 qofku afuro iyo casho iyo suxuurba waa la isugu celcelin karaa. Furo iyo casho iyo suxuur, oo nafarka suqaarka ama beerka ahi waa $2. Koob sharaaba marka loogu daro qofkii, shamcad sareenana loogu daro, timir yarna loogu daro iyo koob shaaha, $3 bay noqonaysaa. Intaasi qof dhan baad ku afurinaysaa intaad meeradda geyso, ama waxaad samayn karaysaa aqalkaagaad geyn kartaayo hal qof cunadii loogu talagalay laba qof bay ku filantahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Laba qofka cuntada laba qof loogu talagalayna afar qof bay ku filan tahay. Taana waad samayn kartaa, dadka in loo toogahayo weeyaan oo la iska warhayo. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam bisha Ramadaan wuxuu ahaa rasuulku sidiisuba sal Allahu alayh wasalam kaana ajwad nnaas, dadka qofka ugu deeqda badan oo ugu khayrka dheeraynta badan buu nebigu sal Allahu alayh wasalam. Marka uu rasuulku khayrka xaggiisa iyo deeqda iyo waxbixinta iyo khayrka iyo camalka wanaagsan xilligu ugu sii badnaana bisha Ramadaan bay nebiga ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka uu Jibriil la kulmayo Qur-aanka uu la daraasaynayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga ah In qof cadayanaya markaad aragto gelinka dambe oo kale inaad, maxaan ku idhaahdaa, tiraahdo cadaygu ma bannaanay, iska daa. Cadayga Ramadaantu gelin hore iyo gelin dambe iyo maydhashada la maydho intoo way bannaantay, wax dhibaato ah ma leh. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka baqayn, waxaan amri lahaa salaad walba ama weyse walba markay weysaystaan ama salaad walba markay isu taagaan inay cadaydaan oo cadayga afka marmariyaan. Salaaduna labada gelin waa la tukanaya. Marka sidaa saxa ee raajixa ahi waxa weeye inuu soomku markuu qofku sooman yahay inuu cadaydo. Waxaan ka imanaya qofka afkiisa ee raa'ixada ah ee ka imanaya waa calooshan madhan ee uuskan islaba rogaya, in 10-kaa saacadood ee calooshu aanay cunna gelin, biyana aanay gelin, naqaska ka imanaya weeyaan, ee ma aha wax, maxaan ku idhaahdaa, afka ka imanaya ma aha. Waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga waxaa ka mid ah dadka sooman qaarkii inay wakhtiga soomka ku lumiyaan maalayacni, heeso iyo riwaayado daawashadood iyo dhegaysigood, filimaan musalsalaad ah oo Ramadaanka loogu talagalay dadyow gaara ay sameeyaan oo waxyaabo badan ay ku matalayaan, in maxaan ku idhaahdaa, iyo ciyaaro game lagu ciyaaro oo wakhtiga lagu luminayo, iyo laadhuuh iyo turub iyo shax, waxaasoo dhammima waxyaabaha sharciga khilaafsan weeye, mar walbana aan wanaagsanayn. Bisha Ramadaan ee xilliga khayrka ahna waaba ka sii xag jirtaa iyadu, qofku inuu iska ilaaliyo ayaa laga rabaa. Oo waxa weeyaan qofka muslimka ahi inaanu soonkiisii dayicin oo aanu iska qadin ajarka iyo khayrka Ilaahay u diyaariyey, albaabadaa jannadee loo ballaqay inuu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa qofkii muslimka ahaa. Waxyaabaha weli iminka ay soo wadaan qolada kanaalada wax ka soo daaya, mujtamacu qof waliba aqalka TV buu dhigtay, saxna waa sixina waa taagtay, guryaha qaarna laba sixni baaba ku rakiban. Dadkii ma garanayaan, waa caamo badankoodu, wixii ka soo baxaaba way iska daawanayaan. Shiicadu waxay soo daynayaan waxan oo maxaan ku idhahdaa filimo ah oo xalaqooyin ah oo ay kaga warramayaan aflagaadadii saxaabada iyo aalubeytka iyo wax badan oo diinta khilaafsan. Waxay kaloo soo wadaan qolo kale iyaguna oo mujrimiin kale ah, iyaguna waxay soo wadaan filimaan musalsalaad ah oo ay Ramadaantan ku beegaynaa lahaayeen, oo khuraafaad ah, fooxii iyo falkii iyo balaayadii shareecadu diiday oo dhan iyo faaliyihii iyo waxaasoo dhan oo wax la bidayo oo la barakaysanayo, wixiisana wax laga arkay laguna bogsaday, baadiyi badanna lagu helay, bay soo wadaan inay soo bandhigaan oo in dhoweydba ay baafinayeen. Dadku way iska daawanayaanoo waxay moodayaan Ramadaanta lagu sugo. Kuwa waxay soo bandhigayaan saxaabadii baanu matelaynaa iyo dagaaladii bay leeyihiin ayaa la matelayaa. Kuwa mujrimiin ah oo fanaaniin oo shayaaiin ah oo qaarkood ay gaalaba yihiin ayaa matelaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii qiimaha badnaa ee khulafada ah bay iska matelayaan oo iska dhigayaan. Waxaasoo dhan in laga digtoonaado oo aan soontaadu kaa xumaynin, caqiidadaaduna kaa xumaanin, waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sharciga khilaafsan ee Ramadaanta dhaca, qofku inuu salaadii taraawiixda ee jamaca uu ku tukan lahaa inuu ka tago oo uu ku mashquulo adduunyo. Dukaankaygaan iibinayaa ayuu leeyahay, maanta oo dhan buu wax iibsanayay. War ma saacaddaa taraawiixda la tukanaya dukaanka iska xidhi kari weyd? Wuxuu ku mashquulayaa adduun, halkaas saaco habeenkii uu taraawiixda tukan lahaa ayuu ka mashquulayaa. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaanta cibaado isu taaga, rumayn uu rumaysan yahay, qiyaamka uu salaada isu taagayo, Alle subxaanahu wa tacaala wixii khayr iyo baraka uu habeenkaa dhexdiisa dhigay, ajarna Ilaahay taagnida iyo qiyaamkiisa iyo cibaadadiisa kaga doonaya, Ilaahay dembigiisa wixii u hormaray waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mida dadka qaarkii waxay sameeyaan taraawiixda intuu laba rakacadood tukado ama afar tukado ama lix tukaduu ka baxaya, ama sideed intuu tukado ayuu ducada witirkaba isaga tegaya. Arrintaasi way khilaafsan tahay sharciga. Waxaa kaa faa'iido badan oo habeen kaamila ajarkiisa loo qoraya cibaadadiisa qofkii imaamka la bilaabay la dhammaystay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man qaama maca imaamih xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofka salaada isu taaga taraawiixda imaamkiisii isla taago oo maxaanku salaadii la gala ilaa intuu imaamku ka baxayo, waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan inuu cibaado u taagnaa. Dadka qaarkii waxay xujaystaan oo yidhaahdaan, dee imaamku markuu ka baxaa la yidhi salaadii, Kii hore afarta tujiyey waa baxay, mid kalaa soo galay, anigu dee waa ka bixi karaa. Marka salaaddu waa mid keliya, a'immadu ha isbedesho, salaaddii waa mid keliya dee, a'immadu ha isbedesho hadday rabto, laakiin dee salaaddii waa mid keliya, halkii unbuu ka sii wadaya imaamkii waday. Marka arrintaasina xujo kuu noqon mayso, inaad ka faa'iidaysataa muhiima. Waxyaabaha mukhaalafaadka ah waxaa ka mid ah dumar badan oo xilliga taraawiixda u soo baxaya, oo dumarkeenna khayrka qaba ah, oo masaajidii soo aadaya oo salaad u soo aadaya, oo laga yaabo cadar iyo uunsi iyo baarafuun in isku soo shubaan, waa shay xaaraama, iyaduna ma bannaana. Ayuma imra'atin asaabat bakhuuran falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Qof walba oo dumara oo bukhuur iyo cadar iyo barafuun iyo uunsi iyo waxaa dee la qadaynayn oon la quraacanayn, oo arrintuu casho iyo suxuur isugu soo ururtay, masaariiftii wax badan baa baaqi noqonaye, xaggaa adigu u taqaduminaysaa bahasha, xaggaa u taqaduminaysa? Yacni waxa weeyaan waxyaabahaas o dhan mukhaalafaadka ayay ka mid tahay sharciga islaamka. Waxaa weeyaan bishu bil cunto maahe, waa bil cibaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mukhaalafaadka dadka qaarkii oo ramadaantu markay soo socoto u haysta bishii gaajadaa soo socota iyo haraadka, bishii gaajada iyo haraadkaa soo socota, markaasuu ka naxaya, markaasuu dhibsanaya ramadaantii. Wallahi xoogaa inay dib nooga dhacdo ayaa fiicnayd buu ku leeyahay, xoogaa jiilaal iyo abaar baa lagu jiraa, mar la roobsaday oo xareed iyo biyo la helay oo tigaadu soo baxday, inay iska timaada ayd baashu waa inagu soo qadintay sanadku ku leeyahy. War maadaa maamulaya bilaha iyo shuhuurta? Ilaahay baa maamulay subxaanahu wa tacaala. Adigu waxaa muhima inaad fahanto haddaad nooshahay cibaadadii wakhtigeediina soo galay, Ilaahay waa ku rabaayo, fursad buu ku siiyey, ka faa'iidayso. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah qofku inuu habeenkiisa maleelo isagoo niyadiisu tahay maalintii aad seexatid, oo taacad iyo cibaadaadkiina uu maaragtay halkaasi ku lumayaan. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah bishan maalmaheeda ramadaanta in loo tixgeliyo, dadka qaarkiis ay u fahmeen inay tahay hurdo iyo caajis inay tahay, oo bil la shaqaystaba inaanay ahayn. Maya, waa la shaqaysanayaa, waa la tacabsanayaa, qof walba wixii uu heli karo ayuu qabsanayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha mukhaalafaadka bishatan dad badan oo aabbayaashay hooyooyinka ka mid ah carruurtoodu inay yaraan ku qaangaadhaa dhici karta, oo gabadhiioo 10 jira ama 11 jira ama 12 jira in xaydkii ka yimaado way qaangaadhay, ama wiilkiiba inuu goor hore 12 jirnimo biyo duuliyo oo markaa uu qaangaadho, waa sabiyo waa saqiire soomi kari maayo iska daa in la yidhaahdo, waa mukhaalafa sharciya, ma bannaana. Ilmahani hadduu qaangaadhkii ku soo qadimay inuu soomaa la rabaa, oo aad soomiso oo aad soonta u sheegto ayaa la rabaa. Dadku waa magaalada jooga, waa dheef cun inta badan, dee markii waa la iska qaangaaraya, waa la baaluqaya. Dee markaa cibaadadana waa in lagu ilaaliyo ayaa iyadana ay muhim tahay. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah dadku inaanay aad u daryeelin bisha tan qur-aanka akhrintiisa, oo waxyaabo kale ay kaga mashquulaan, oo internet iyo filimaan kale iyo waxyaabo kale iyo lagu mashquulo oo qur-aankii laga mashquulo, mukhaalafaadkay ka mid tahay. Waxaa mukhaalafaadka ka mid ah in bisha wakhtigeeda horena la qaabilo, masaajidoo la buuxiyo, waxa weeyaan bisha markay gebageba tahayna laga baxo masaajidda. Waxaynu aada u baraarujinaynaa bisha tan ramadaanta ah masaajidda waxaa soo buuxinaya dadaan lagu arki jirin masaajidda. Dadkaasi xaggey ka yimaadeen? Waa su-aal isweydiin u baahan. Waxay ka yimaadeen jeelashii Ibliis baa laga soo sii daayey, maxaabiis bay ahaayeen macaasi ku xidhxidhan. Dee jeelkii Ibliis, madaxdii meesha fadhiday, madaxyoweyntii khatarta abaalisada ahayd, silsilad baa inta la qaatay salka loo dhigay. Dee ninkii jeelka haystay ee maxaabiista meesha u fadhiday, haddii isagiiba loo taxaabay jeelkii oo la silsiladeeyey, maxaabiistu miyaanay nafisin? Waa kuwaa jeelkii ka soo baxay iyo meelihii ay ku aasnaayeen ee cibaadadii kaga tageen, masaajidii bay soo buuxinayaan. War hooy, ninkii jeelkaa Ilaahay ka soo saaro oo maxbuuska ninka aad u ahayd ee shaydaanka ahaa Ilaahay kaa silsiladeeyey, silsilad rabbaaniya ku dhuftay, 30 habeen uu kaa xidhan yahay, waroy iska ilaali jeelkii inaad dib ugu noqoto, jeelkii inaad dib ugu noqoto, oo adigu hadhow marka ramadaanta laga baxo aad tidhaahdo waa iskeenaya, waa kana dee igu celi jeelkii inaad tidhaahdo. Ilahay hadduu markaa soo saaray subxaanahu wa tacaala, oo adkaysato wanaagga iyo hanuunkii Ilaahay ku siiyey inaad adkaysato. Waxyaabaha mukhaalafaadka waqtigaa igu yara kooban aan gebagabeeyo waxaa ka mid ah 34 mukhaalafaynu sheegnay hadda. Mukhaalafada 35aad, dadka qaarkii waxay sameeyaan Marka suxuurta waktigeeda la joogo ayuu wuxuu samaynayaa ilaa marka uu muadinku uu leeyahy wuu iska cunaya, war xaya cala salaax, xaya cala alfalaax baa lagu joojiyaa cunista iyo cabidda buu ku leeyahy. Inta kale laguma joojiyo. Waxaan bannaanayn oo mukhaalafo sharci ah weeyaan. Sharcigu ma bannaana. Qofku mar haddii la adimo, khalaas, adinkii salaaddii haddii lagu dhufto, jooji wixii aad cunaysa. Haddii weelkii aad gacanta ku haysay marka ay dhacdo mar wakhtiyada ka mid ah inaad ku soo beeganto adoo weelkii gacanta ku haya oo kabaday oo gacanta ku haya lagu aadimo, intaa weelkaad gacanta ku hayso ama aad markaa gacanta kula jirto intaa ka gaadhsiiyo, khalaas, ka luqluqoo ka kac. Laakiin caado iyo dhaqan ha ka dhiganin, iska ilaali. Waxa weeyaan arrimahaasi waa arrimaha mukhaalafaadka khatarta ah. Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid ah qof soomanoo wax cabaya ama wax cunay oo ilowsan haddii la arko inaan lagu buuqin oo la maagin oo lagu qaylin oo la odhan soonkaagi waa jabay, waa caynka kan. Laakiin shareecadu ay tilmaantay sidaa si ka duwan oo ah qofka isagoo halmaansan buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam wax cuna oo wax cabba, Ilaahay baa quudiyey subxaanahu wa tacaala, soomkiisii ha dhammaystirto baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laakiin qofka arkaya waxaa la gudbo inuu u sheego, war miyaadan soomanayn, inuu ku baraarujiyo. Inuu ka aamuso lama ogola, lama ogola inuu ka aamuso. Waxaynu ku gebagabaynaynaa waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga waxaa ka mid ah dadka qaar baa marka ay habeenkii laga yaabo inuu reerkiisa la kulmo, ama waxaa dhici karta inuu iskuba junubo, ama waxaaba dhici karta qoftii dumar ahayd inay xayd wadatay iyo caado oo ay markaa waaberka salaadii subax xilligeeda ay caadadii wixii ka go'aan. Qofkii dee maalinta inuu iska afurnaado uu yidhaahdo anoo janaabo qabaa waagu ii beriyey, mar haddii waagii salaada caddaatay anoo janaabo qabaa waxa weeye soon iima jiro. Ama gabadhii ay tidhaahdo waxaa xaydkii iga go'ay salaadii oo caddaatay, marka xilligaa dee ma qubaysan karo, ma soomi karo. Sax maaha arrintaas. Waxa weeye qofka janaabada qaba ama maxaan ku idhaahdaa gabadhii caadadu ka daahirsatay oo caadadu ka go'day, wakhtigaas salaadii subax ay soo gashay, waxaa laga rabaa labaduba inay maydhaan oo ay soonkoodii markaa xidha niyeystaan oo soomkoodaasi maalintaasi way soomayaan. Nebigu sal allahu alayh waali wasalam waxaa sugan in waagu u beryi jiray oo salaadii subax bimacnaa ay u dhalan jirtay isagoo janaabo ehelkiisa xaggeeda ka qaba, dabeetana uu rasuulku maydhan jiray, salaadana saa tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanta caafimaad qab iyo nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo iimaan iyo islaamnimo Alla inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahayna cibaadada noo fudaydan insha Allah Alla ka baryaynaa.
وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا.